Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa saaka wacyigelinteedii aan soo waday muddada 30-ka bilood ah, Ilaahayna nagu guuleeyey oo aanu ummadda reer Waqooyi Bari eges Khaatumo iyo bulshooyinka faraha badan ee Soomaaliyeed aan ku wacyigelin jirnay subax walba meesha wax marayaan iyo hanaan socodka iyo arrimuhu siday yihiin iyo marba ishuwa taagan iyo hawsha taagan oo aanu sida xaqiiqada uga hadli jirin. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob keliya, qodobkaasoo ku saabsan arrin ay culimmada Soomaaliyeed maalmaha kan ilaa shalay ilaa doraad ilaa wixii ka horreeyey ay ku muransanaayeen oo dhaliyey hadalhayn fara badan social mediaha ka dhaliyey. Arrinkaasi waxaa weeyaan shiikh hadlay oo nin culimo dee hore u ahaan jiray oo hadlay oo yidhi xorayntii Laascaanood waxaanu ku bixinnay haddaanu nahay reer Nairobi $1,800,000, $1.8 million baanu ku bixinnay xorayntii Laascaanood. Shiikhaas si kastaba arrintu ha ka ahaato ama ha ka ahaato inuu muran iyo khilaaf dhaliyo ama meeshaba ha la martee ama afkuba ha ka xadee, shiikhaasi arrinka uu sheegay waa arrin been abuura, waana arrin been ah. Culimmada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa oo aan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan intooda xabiibka ah ee wanaagsan ee waxa weeyaan qalbiyada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed wakhti adag iyo wakhti wanaagsan baa berber taagan. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo arrinkaasi waa arrin been abuur ah, waana xaqiijinaya anigoo Macalin Kalafotaa baa xaqiijinaya. Culimmada reer Nairobi way taageereen dadka reer Waqooyi Bari, way taageereen dadka reer Laascaanood, laakiin taageerada ay taageereen ma ahayn mid halganka iyo qusaysay iyo dagaaladii socday markaas iyo arrimahaas ma ahayn. Laascaanood waxaa ka qaxay 320,000 oo qof baa ka qaxay sida UN-tu ay diiwaan gelisay. 320,000-ka ee qof waxay kala aadeen Etoobiya, waddanka Etoobiya, waxay kala aadeen gobollada Soomaaliya oo aanay ku jirin gobollada Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Saddexdaa gobol aanay ku jirin ayay u kala qaxeen. Dadkaasi way dhibaataysnaayeen, dulmi baa lagu hayey. Culimmadu way ka hadashay dulmigaas dadkaas Soomaaliyeed ee la xasuuqayo. Markaas qiyaasta dadkaasi ay qaxayaan waxaa dhintay dad ilaa 400 bay maraysa tiradu. Culimmaduna markayna caawinaysay. Aniga idinla hadlaya ee Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoota ah, ilmaha aan dhalay iyo qoyskayga iyo carruurtaydu afar meelood bay u kala qaxeen. Afar magaalo ayay u kala qaxeen oo mid ay Etoobiya tahay. Duruufaha noocaasa ayay culimmada Soomaaliyeed ee Nairobi degani ka gilgisheen, waxayna caawiyeen dadkii qaxay ayay caawiyeen, lacagtaasna u soo ururiyeen. Sifada lacagta lagu soo ururiyena saasay ahayd: lacag halgan lagaga qayb qaadanayey iyo lacag dagaal lagaga qayb qaadanayey iyo lacag haddii xugmahayo si kale loo bixiyey ma ahayn. Shiikhaasna been buu sheegay, Ilaahayna hortiisa been buu ka sheegay, ummadda Soomaaliyeedna been buu ka sheegay, culimmada Soomaaliyeedna kuma metelo. Xaqiiqo dhaba weeyaan. Annagu halganka haddaanu nahay beesha Harti ama Daarood baa ka qayb qaadatay, annagaa ku dhimannay, qabaylada Harti baa ku dagaalamay, iyagaa ku dhintay, iyagaa dhaqaalaha soo ururinayey, iyagaa nidaamkooda iyo hawlahooda watay, iyaga ayaa la diriray beesha Isaaq oo dulmi ka samaysay haddii xugmahayo gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Culimmadaasi arrinkaas waxa weeyaan mucaawamada ah waa laga been abuurtay, waxaana looga been abuurtay mucaawamada ay culimmadu soo ururiyeen waxay ugu talagaleen dadka qaxootiga ah. Annagaa qirayna, annagaa Ilahay hortiisa la tegina, annagaa ku dhaarayna. Sheekh Umal baa arkaya oo hadlaya culimmada Nairobi. Waxaan leeyahay arrintaas shiikhaasi uu yidhi Waa fidmo lagu fidmaynayo culimmada Soomaaliyeed, laguna sumcadilayo wey. Waayo, culimmada Soomaaliyeed dagaallo iyo haddaba xog maahaye iyo howlo kale kama qayb qaataan, dadka Soomaaliyeedna way u dhexeeyaan. Waxay caawiyeen dadka beesha Isaaq ee Somaliland loo yaqaano xilligii ay abaaruhu ay hayeen. Culimmada Nairobi lacag bay u soo urursay. Markii uu gubtay suuqa Waaheen, lacag bay u soo urursay culimmada Soomaaliyeed. Ninkan haddaba arrintan wadwada ee Sheekh Barbaraawi la yidhaahdo, ninkaasi waxa weeyaan waa nin yaa qoomi ah, ma aha nin culimo ah, ma aha nin haddaba xog mahayo waxa weeyaan diinta Ilaahay ka run sheegaya ma aha. Xilligii Muuse Biixi uu haystay dhulkaas Isaaqu uu dego, reer ahaan bay isu xigaan, reer ahaan bay isu xigaan. Waraysi baa laga qaaday, waxaa la weydiiyey: maxaad u taageertaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi oo mujrim ah oo waxa weeyaan aan diinta ku fiicnayn oo waxa weeyaan dhibaatooyin iyo baadil badan geystay, maxaa u taageertaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ku taageeraa dowladnimada, waxaan ku taageeraa ehelna waanu nahay, waa qoyskayga buu yidhi. Shiikhaas haddeer culimmada haysta ee culimmada ictisaamka ah wax ka sheegaya waa shiikhii taageeray kacdoonkii ka dhacay markii uu laayay Muuse Biixi beesha Garxajis, oo Hargeysa saddex qof ay ku dhimatay, 110-ka qofna ay ku dhaawacantay. Ciraha haddeer haystana gaadhiga la jirsiin gaadhay. Waa shiikhii masaajidada ka kici jiray, jimco walba odhan jiray: waxa dadkaasi ay wadaan waa fidmo, waxa dadkaasi ay wadaan waa fitan, dowladnimaday ku cayaarayaan, waa dad la dulmiyey bay ahaayeen, dad la xidhxidhay bay ahaayeen, salaadiin la xidhxidhay bay ahaayeen. Shiikhaasi marka shiikh loo nisbayn karo culimmada Soomaaliyeed ma aha, shiikh dhexdhexaadana maaha, waa yaa qoomi, yaa qoomi weeye Sheekh Barbaraawi. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Annagaa naqaana, annagaa aad u naqaana. Waxa weeyaan sirihiisoo dhan baan haynaa, cajaladaha laga hayaa. Shiikhaa kale isaguna ka hadlay haddaba xog mahayoy Nairobi ee yidhi dadka lacag baanu bixinay Laascaanood lagu xoreeyey iyo halgankii Laascaanood baanu ka qayb qaadanay, shiikhaasna been buu sheegay. Culimmada Soomaaliyeedna, ummadda Soomaaliyeed waa u siman tahay. Waxaan leenahay Sheekh Umal iyo shuyuukhda kale ee reer Nairobi, Allah idin xafido. Waxaad tihiin culimo Soomaaliyeed, waxaad tihiin alculamaa warasal ambiyaa'i, waxaad tihiin warasadii ambiyada, sharaf iyo karaamaad agteeda ku leedihiin. Waxaa weeyaan waxaad caawiseen dadka reer waqooyi, oo waxaad caawiseen Hargeysa markii suuqa Waaheen uu gubtay, waxaad caawiseen abaarihii markii ay dhaceen, waxaad caawiseen Beledweyne fatahaadeedii, waxaad caawiseen Muqdisho wixii ka dhacay, waxaad caawiseen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gobolka Gedo, waxaad caawiseen cid walba. Annagana sidaasi la mid ah, xilli aanu aad u dhibaataysnayn oo nala dulmiyey oo nala leynayey oo nala barakiciyey oo beel qabiil ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ay isugu kaaya tageen oo ay halkan yimaadeen, ayaa culimmada Soomaaliyeed ay noo soo gurmatay. Cidda ay u soo gurmadeenna waa qaxootigii ka qaxay magaalada Laascaanood, 310,000 oo qof bay ahaayeen. UN-tu ma caawin, cid kalena ma caawin. Ilaahay xamdigiisa dadkii maanta waa soo noqdeen. Arrinkaasna abaal weyn baan ugu haynaa culimmada Nairobi. Waxaana leenahay Sheekh Umal iyo culimmada Nairobi, imaadda Waqooyi Bari State, imaadda caasimadda Laascaanood, abaal baanu idiin haynaa. Haddaba xog maahayoy nadwooyinka qabsada, arrinkaas ha laga fadwoodo, ha laga hortaga khataraha qabaa'ilada iyo haddaba xog mahayoy gooni goosadku waxyaalaha ay soo wadaan. Saynu ka warqabno maamulkaas haddaba xog mahayoy Waqooyi Galbeed ee beesha Isaaq ay ka tahay hormuudka, waa maamulka ay madaxdoodu aaminsan yihiin in dadka reer Falastiin lasoo raro iyagoo qaxootiya halkan la keeno, Yuhuuddana dhulka loo banneeyo, Yuhuudda ay taageereen. Waa dadka aaminsan in Maraykan iyo Yuhuud haddii aanay macnaha aan laisbarbar taagin oo loo niikin inaan waxba la helin. Waa dadka ka ridoobay oo waxa weeyaan ka baxay haddaba xog mahaye midnimadii Soomaaliyeed, qarnimadii Soomaaliyeed iyo wax walba. Waxaan leeyahay calaa iyo xaal khatartaasna ha laga digo. Culimmada Soomaaliyeed dadka way u dhexaysaa, beesha Isaaq iyo beesha Daarood iyo beesha Hawiye, beesha Raxan Weyn, 0.5-ka iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed intaba way u dhexeeyaan culimmadu. Culimmadu waa warasal ambiyaa weeyaan meelay joogaanba. Weliba culimmada ictisaamka ahi waa culimmada waxa weeyaan dhaqaalaha haysta, waa culimmada talada haysa.
Waa culimmada lagu baxsaday, waa culimmada wax qaban karta weeyaan. Ilaa dadka waxaa la rabaa qofku inuu wax qaban karaa la rabaa, lama rabo shiikh daciifa oo meel iska soo fadhiya. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo culimmada Nairobi imaada Laasacaanood. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana waxaan ka codsanayaa inuu culimmada Nairobi uu ku casuumo magaalada Laasacaanood iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waayo maalin aan u baahnayn ayay qaxootigii u soo heeliyeen, waxna siiyeen, wayna ku mahadsan yihiin culimmada Nairobi. Marka waxaan leeyahay iyagoo isku dhan dhammaantood, anigu aan magacaabayn, Sheekh Umalna ugu horreeyo, waxaan leeyahay abaal baanu idin haynaa. Ilaahayna ha idin karaameeyo, aakhira iyo adduunna Allah idin barakeeyo. Cidda idin xagxaganaysa, cidda idin xajiibanaysa, cidda idinku been abuuranaysa waa shiikhaa beenta sheegay ee yidhi halgankii baanu taageeray iyo dagaaladii iyo xorayntii iyo haddee ba xogmaayo, iyo ninkaa Sheekh Berberaawi ee yaa qoomiga ah ee Muuse Bixi taageersanaa, maantana Muuse Bixi buu taageersan yahay. Waxaan leenahay noo imaada culimmadaas. Madaxweynaha Waqooyi Bari State iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay culimmada Nairobi ay macsuumaan, halkana keenaan, loona abaalgudo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.